Magaalada waxaa ku noolaa nin qabay gabar aad u qurux badan. Qof walba oo magaaladaas degnaa wuxuu ammaani jiray quruxda xaaskiis. Asigana xaaskiis aad ayuu u jeclaa, aad ayuuna ugu faani jiray. Dumar waad u qurxoon tahay. Dadnimo waad u dhalatay. Degani Eebbaa ku siiyow. Da'daada waad u sidataa. Dahab baa tahay qaaliyey. Dayax baa tahay ifaaya.
Ay nolosheyda maanta amaanaa kaa baxoosee, Ilaahay igama kaa qaado.
Xabiibti.
Hee xabiibi.
Xabiibti, waxba iga murugoon. Aniga oo nin, waxaan waa cudur Ilaah keenay. Meel walbana waa ku geeyey. Dhakhtar walbana waa tusiyey jirradaada. Waxaan wax laga qaban karo malahan ayay dhaheen. Maxaan kaloo sameeyaa? Waan ku baryaa sida anaa kugu jecel. Oohintaan iska day, waa ii caafimaadey insha Allah.
Haye xabiibi, dhib malahan.
Oohintaa iga day, kartina isku yeel. Insha Allah waa ii caafimaadey.
Wejigayga marmarka sii dambeysa wuu isbedelayaa. Ma laga yaabaa inuu igu dhibsado igaga fogaado sida.
Quruxleydeedii. Ay, sidii hore waad kasii qurux badnaanaysaa.
Niyadda ma ii dhisoosaa?
Maya wallaahi ma kuu dhisoy. Sidaada u qurux badan tahay.
Waa mahadsantahay xabiibi. Sida quruxda badan aa mar walba ii garab taagan tahay.
Waa waajib saaran. Waxaa tahay boqorada keliya aan ka ilaashanaya adduunka. Hadda waan baxayaa, shaqo ayaan aadayaa. Waan ku soo laabanayaa xabiib.
Ninkaaga isbitaal ayuu jiifaa, shil ayuu galay.
Yaah. Wax yar inta isii fadhi, wax cabtida ku keena. Wejigayga marmarka sii dambeysa wuu isii bedelayaa. Xaajigaygana shilka oo galo indhihiisa ku waayay. Waa yaabanahay wallaahi, ma aqaan meelna laga haysto. Waa ka niyad jabay muraayadoo dhan. Yaa Allah, marmarka sii dambeysa daalaa dareemayaa. Waa sii darsanayaa lee, ma aqaan sida la yahay wallaahi.
Fatuush, xabiibti kac. Fatuush, xabiibti. Xabiibti, maxaa ku dhacay? Sida ma igu cidleen rabtaa? Fatuush, ma dhimato hadda.
Allah u naxariista saaxiib. Maalmihii lasoo dhaafay dhan xaaskaaga ayaa garabkaaga ahayd. Hadda la'aanteed see u noolaan doontaa?
Indhoole miihi. Anigu ma rabin inaan arko iyadoo murugaysan. Sidaas darteed ayaan iskaga dhigay indhoole.
Saaxiib, ayadaaba xanuunsneed oo culays saarnay. Maxaa indhoole iskaga sii dhigtay?
Qalbigeedaan ilaalinaya iyada. Aad ayay u wanaagsanayd.
Haddaan indhoole iska dhigi lahayn, siday noloshana u qurxaneyd ma u qurxanaan lahayn. Aragtida aan iyada arkayo culays zaa'id ayay kusii dareemi lahayd. Inay faraxsanaato ayaan rabay. Haddana waa iga dhimatay. Ma u maleynayo inaan ka maarmi doono.
Saaxiib, garabkaaga Allah galo.
Xiriirku ma ahan qaabka iyo quruxda, ee waa danaynta iyo tixgelinta.